Maxaa ka mid ah sababaha ay badanaa qoysasku u burburaan ama u dumaan ama uu furiinku hadda u yahay mid dunida kusii badanayo? Ma arrimo dhaqaale ayaa saamaynta ugu weyn leh, mise khilaaf joogta iyo in la isku caajiso? Yaase dhibka ugu badan ee burburka ka yimaada soo gaara? Adduunka casriga ah ee maanta aan joogno, qofka bini'aadamka ah in guurku ka xumaado khasaare intee leeg ayuu u geysan karaa? Maanta waxaynu isla eegi doonaa xaqiiqooyin ku aadan waxyaabaha keena burburka qoyska, inagoo arrinka ka eegi doona dhinaca psychologiga iyo waxa bugaagta iyo cilmibaarisyadu ka dhaheen. Aan ku bilownaya, ma og tahay inuu jiro waddan furniinka adduunka ku haysta waxaa loo yaqaan Guinness World Record? Guinness World Record, haddii aadan horey u aqoon, waa buug tixraac oo lagu rikoor gareeyo waxyaabaha khayrulcaadiga ah ee adduunka ka dhaca, si sannadle ahna loo daabaco. Waxaana lagu xusaa guulaha aadanuhu gaaro, nooc walba ay yihiin, iyo weliba dhacdooyinka dabiiciga ah, kuwa xun iyo kuwa fiicanba. Waddanka Maldives ayaa isagu taariikhda adduunka ugu haysta furniinka badan, waxaana la sheegaa gabadha caadiga ah ee 30 jirka ah ee reer Maldives ay saddex guur celcelis ahaan soo marto, taasoo keenta dhibaato, lagana yaabo inay faa'iidooyin leedahay, laakiin mar walba dhibku uu ka badan yahay faa'iidada. Halka taas kasoo horjeedkeeda, waddanka Hindiya sanadkii 2021-dii, isaga oo tirada dadkiisu ka badan yahay 1.42 bilyan oo qof, waxaa isfuray oo keliya 108 qof, taas oo ah wax ka yar 0.1%. Bal qiyaas Soomaali oo 20 milyan keliya ah sanadkii iska daaya, bishii imise qof ayaa isfurta ama imise reer ayaa burburta? Waxaynu xisaabsan ama cid isku hawsha maahan, laakiin waxaa laga yaabaa in mid walba oo ina ka mid ah oo hadda imaqlaya sanadkan ama bilahan gudahooda inuu arkay furiinno aad u fara badan ama qoysas lagu kala tegay oo halkaas ku burburay. Haddaba waxaa jira waddamo uu burburka qoyska iyo furniinku ku yaryahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin ama u badan waddamo Eeshiyaan ah sida Vietnam iyo Sri Lanka. Waxyaabaha fiican ee la sheego in guurka waddamadan uu ka dhigo mid guulaysta ayaa lagu sheegaa inay yihiin sida dadka oo marka ay isdooranayaan inay faamiliyo fiican ama qoysas fiican ka yimaadeen aad loo tixgeliyo, taasoo macnaheedu yahay qofku meesha uu ku soo koray iyo reerkiisu ay noloshiisa oo dhan saameeyaan, iyo diinta iyo dhaqanka oo ay dadkaas aad u qadariyaan. Dadka oo yaraan lagu baro in guurku uu yahay mid u baahan isu samrid iyo isu dulqaadasho, islamarkaana waayeelku uu ku garab qabto marka dadka dhallinyarada ahi ay dhibaatooyin khilaaf la tacaalayaan oo u caqli celiyaan. Guurka oo inta aan la gelin si fiican looga fiirsado, iyo weliba dadka oo inta aysan guursan ka hor aan ahayn kuwo sheekooyin iyo haasaawo iyo xiriiro fara badan ka geli jiray ama soo maray. Su-aal aan isweydiin karno ayaa ah: qodobadan aan hadda soo tirinay ama soo sheegnay, imise ka mid ah ayaa Soomaali laga dhex helaa? Waxaana kulligeen dareemi karnaa in xilligan aan maanta joogno ay Soomaalida dhexdeeda aad ugu yar yihiin. Dhinaca kale haddaan ka eegno, waxaa jira qoysas dhisan oo haddana aan ku dhisnayn israbid iyo wanaag ee dani isku hayso, sida arrimo dhaqaale oo laga yaabo gabadhu hadday furniin dalbato inay dhaqaale xumo ka baqdo, dumarka oo furniinka loo diido, iyo kuwo kale oo badan. Waxaa jirta waxa dadka adduunka isku furo iyo waxa Soomaalidu hadda badanaa isku furto ay kala duwan yihiin. Tusaale, Ruushku waa waddanka labaad ee ugu furiinka badan, waxaana la sheegaa in khamrada iyo ragga oo markay cabbaan dumarka dila loo sababeeyo. Maraykankaisna waxaa loo sababeeyaa in dumarka oo feminism ku batay iyo gogoldhaafku uu keeno furiinka badan. Haddaba innaga Soomaalida ah waxyaabahaas waa kuwa ina ku yar ama waddankeenna aan ka jirin. Qodobada ugu waaweyn marka laga reebo dhaqaale xumo iyo rag badan oo aan biilka reerkooda kafaala qaadi karin, waxa ugu badan ee qoysaskeenna ay u burburaan waa inaanaan raacin shuruudaha iyo tallaabooyinka diinteenna iyo dhaqankeenna ee Soomaali weligood ku soo dhaqmi jirtay. Inaan wiilka iyo gabadha midna iska eegin qofka uu guursanayo sida uu u soo koray, diintiisa, waxa uu nolosha ka aaminsan yahay, iyo in isku sabriddii iyo isku dulqaadashadii ay iyana yaraadeen. Dadkuna guurka aysan si niyadsami leh u wada gelin, ee kuwo badan oo ka mid ah ay leeyihiin plan B iyo meel ay ka baxaan haddii isfaham waa dhaco, taasoo macnaheedu yahay in qof walba uu kan kale ka fisho waxaan fiicnayn, taasoo haddana keenta inaan la isku dulqaadan ama la isku dayinba in qofku qofka kale fahmo. Haddaba dhibka ugu weyn ee ka yimaada burburka qoyska ama furniinka maahan mid ku kooban lamaanaha iyagoo kala taga, ee waa mid carruurtana aad u saameeyo. Dhibkaasna waxaa loo kala qaadaa mid carruurta ku kooban iyo mid kuwa kala tegay ee isfuray u gaar ah, mid dhaqaale iyo weliba mid caafimaad ku raba ha ahaadee. Ugu horraynna, carruurta ay waalidkoodu kala tagaan oo haddana aysan si nabad ah u kala tegin waxay wajahaan dhibaatooyin iyo caqabado badan. Waxaana la sheegaa in carruurtu ay ilaa iyo afar dhibaato ka qaadaan arrinka kala taga waalidkood, waxaana ka mid ah dhibaato dhinaca dareenka ah iyo mid dhinaca caafimaadka maskaxda ah. Waxaana soo wajaha ama ay la kulmaan walaac iyo walwal, niyadjab iyo weliba kalsooni xumo. Sida lagu daabacay daraasad uu sameeyey joornaalka horumarinta carruurta 2000, carruurta qoysaskooda ay colaadu ka jirto oo aysan xasiloonidu ka jirin waxaa ku dhaca walaac iyo niyad xumo badan, waxayna muujiyaan ama lagu arkaa kalsooni xumi aad u sarraysa iyo inay cidlo joog noqdaan Oo aysan bulshada la qabsan karin. Dhibaatada labaad ee carruurtu ay wajahaan waxa weeye inay ku adkaato oo ay halgan kala kulmaan barashada. Dhibaatada iyo niyad xumida ay guriga kala kulmaan waxay saamaysaa awooddooda diirad saaridda iyo inay wax qabtaan marka ay dugsiga joogaan. Daraasad la daabacay 2006-dii ayaa waxaa lagu ogaaday in carruurta guryaha xunxun kusoo korta ay badanaa waxbarashada ku liitaan, badanaana ay iskuulka ka haraan oo aysan waxbarashada sii wadan. Dhibaatada saddexaad ee soo gaarta iyana waxa weeye waxay noqdaan kuwa dhib iyo dagaal badan, ama taas kasoo horjeedkeeda kuwa daciif ah oo baqdin badan. Carruurta qaarkood waxay yeeshaan dabeecadaha guriga ay ku nool yihiin looga dhaqmo oo waalidkood ayay ka bartaan dhaqanka ay leeyihiin. Waxay noqdaan kuwo arxan daran, xanaaq badan oo rabsho badan, ama taas kasoo horjeedkeeda waxay noqdaan kuwo miskiin ah oo baqdin badan, dadkana aan dhex gelin oo la dhaqmi karin. Daraasad 2012-kii ah oo lagu daabacay joornaalka cilmi nafsiga qoyska ayaa lagu ogaaday in carruurta la kulma aflagaadada, dibindaabyada, isku dhaca iyo gacanqaadka ay laba jibaar noqdaan kuwo iyana dhib badan oo waxa loo geystay iyana geysta. Dhibka afraad ee ilmaha soo gaara qoysku marka uu burburo waxa weeye inuu dhibaateeyo mustaqbalkooda iyo xiriirka ay sameeyaan. Carruurta ku korta guryaha rabshada iyo dagaalku ka jiro waxaa ku adkaata inay aaminaan lamaanahooda. Waxay leeyihiin aragtiyo aan macquul ahayn oo ku aadan xiriirka iyo nolosha lamaanaha. Waxay yeeshaan oo ku celceliyaan dabeecado aan fiicnayn. Sida aan kasoo xigan karno daraasada ay samaysay jaamacadda Harvard 2013-kii, carruurta kusoo korta bay'adda tacadigu ka jiro oo nolosha arxandarrada ah la kulma waxaa dhacda oo ay u badan yihiin inay iyaguna marka ay qaangaaraan noqdaan kuwo ficilkaas oo kala sameeya oo furiin sameeya, qoysaskoodana burburiya. Waalidkuna sidoo kale guurka ama qoyska oo burbura afar dhibaato ayuu u keenaa ama ay ka qaadaan, oo ay ka mid yihiin: midda koowaad oo ah mid ay carruurta kala siman yihiin, oo ah inay iyaguna ay soo wajahdo walaac iyo niyadjab xun. Daraasad 2007-da lagu sameeyey joornaalka guurka iyo qoyska ayaa muujisay in waalidiinta aan guurkooda ku faraxsanayn oo farxadda ku wada joogin ama uu ka burburo ay saddex jeer jibaar u dhow yihiin inuu ku dhaco stress iyo walaac iyo weliba niyadjab xun oo muddo dheer ah marka loo eego kuwa iyagu guurkooda ku faraxsan oo nolosha u degan tahay. Dhibka labaad oo waalidka soo gaara waa in tayadooda waalidnimo hoos u dhacdo. Cadaadiska iyo daalka dhinaca shucuurta iyo niyadda ah ayaa waxa uu badanaa waalidka ku keenaa in sabirka iyo dulqaadku ku yaraado oo ay noqdaan kuwo xanaaq badan oo naxariistu ku yar tahay. Daraasad 2011-kii ka soo baxday jaamacadda California ayaa lagu ogaaday in waalidiinta guurku ka xumaado ama xiriirka xun ku jira ay yihiin kuwa aan carruurtooda dareen fiican u muujin, islamarkaasna guriga jawigiisa oo dhan uu khaldamo. Gurigaasna waxa uu noqdaa meel aan ku habboonayn in ilmo lagu koriyo. Dhibka saddexaad oo waalidka soo wajahana waxa weeye in waalidka iyo ilmuhu kala fogaadaan. Marka waalidka ay mashaqada iyo dhibaatada guurku ka badato, waxaa laga yaabaa inay isticmaalaan bin qallafsan oo arxan daran iyo inay ka fogaadaan oo ilmahooda dareenkiisa aysan ka warqabin. Sidoo kalena caradii iyo ciilkii ay lamaanahooda u qabeen ay ilmahooda kala duldhacaan. Dhibka afraad oo soo wajaha waalidka isna waa in caafimaadka jirkooda uu xumaado. Cadaadiska muddada dheer ah ee guurka xun wuxuu kordhiyaa oo sare u qaadaa halista xanuunka wadna xanuunka. Daraasad 2005-tii laga sameeyey jaamacadda gobolka Ohio ayaa xaqiijisay in shakhsiyaadka guurka ama xiriirka xun ku jira ay ku qaadato 60% wax ka badan dadka kale inay ka bogsadaan dhaawacyada iyo xanuunada soo gaara, sidoo kalena ay u nugul yihiin infekshinka iyo xanuunada oo dhan. Gunaanadka muuqaalkeen, mid ka mid ah raaxada ugu weyn ee nolosha waa inaad guur fiican hesho oo lamaane dhab ah garabkaaga joogo. Guurka caafimaadka qaba keliya jacayl ma keeno ee wuxuu nolosha ka dhigaa mid ujeeddo leh, xasilooni maskaxeed leh iyo caafimaad qab jireed. Cilmibaarisyo ayaa muujinaya in dadka guurkoodu farxadda leeyahay oo uu yahay mid raynrayn iyo naxariis leh uu cimrigoodu dheeraado, caafimaadkoodu fiicnaado, nolosha ay heer fiican iyo horumar ka gaaraan, waayo waxay haystaan lamaane ay nolosha isla dhisan karaan oo heer sare isla gaari karaan. Waxa iyana run ah taas ka soo horjeedkeeda ama lidkeeda. Khubro badan waxay isku raaceen in mid ka mid ah waxyaabaha ugu xun ee qofka bini'aadamka ah ku dhici kara islamarkaana noloshiisa saamayn kara, rag iyo dumar kuu rabo ha ahaadee, waa guurka oo ka xumaada. Wuxuuna kaa nuugaa tamarta oo dhan, wuxuu dhaawacaa maskaxdaada, wuxuu baabi'iyaa hantidaada. Intaa keliyana maahe, wuxuu dhaawac joogto ah u geystaa carruurtaada. Carruurta ku barbaarta guri tacaddi iyo dhibaato ka jirto waxaa soo gaarta dhibaato iyo dhaawac ka daran midka furniinka caadiga ah oo nabadda lagu kala tago uu keeno. Taasina waa sababta ay muhiimka u tahay in la fahmo inaysan macno weyn samaynayn in waalidkooda joogo iyagoon isku wanaagsanayn oo tacaddi iyo dhib isku haya. Dadka caadiga u kala taga oo ilmahooda korsada ayaa 10 goor ka fiican kuwa dagaalka iyo dhibka joogtada ah isku qaba. Laakiin haddana waxaa run iyo xaqiiqo jirta ah inuusan guurku keliya jacayl ahayn ee uu yahay ka rumaynta ballanta weyn ee Ilaahay hortiisa lagu galay. Si guurku u shaqeeyana, Waa inaad si xeeldheer u doorataa qofka aad guursanayso, si daacadnimo iyo naxariis leh u wada dhaqantaan oo u wada hadashaan, in la isku tanaasulo oo midba kan kale adeego u noqdo, guurkana loo arko heshiis iyo nolol abadiyan ah ee uusan ahayn wax ku meel gaar iyo isku danaysi ah. Guurka wanaagsani waxa uu sare u qaadaa noloshaada oo dhan, midka xunina waa mid noloshaada oo dhan baabi'iya. Marka haddii aadan weli guursan, si xikmad leh u dooro lamaanahaaga. Haddii aad hore u guursatayna, nafta oo dhan u hor oo waxba ha la harin. Haddii aad aragto inuusan shaqaynayna, ha ka baqan inaad raadiso xal nabadeed oo adiga iyo carruurtaada u fiican, waayo guurku waa qiimaha iyo dhadhanka nolosha ee maahan rafaad iyo tacaddi. Aad ayaad mahadsan tahay daawashadaada. Fadlan wixii fikir ah hoos inoo ku reeb, like-ta iyo subscribe-tana hayna kala bakhaylin.